Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qaatay go'aan uu ka xishooday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana soo bandhigay go'aan lama filaan ku ahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo si weyn uga carooday tillaabooyin kala duwan oo laga qaaday xafiiskiisa, islamarkaana si weyn u saameeyey. Dhacdada ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqatay mid saameynteeda siyaasadeed wadata. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa ayaana uga falceliyey tillaabadan qaab la yaab leh, iyadoo ay ka soo baxeen xafiiska ra-iisul wasaaraha hadallo lagu qoray war kulul iyo sidoo kale ereyo loo arkay inay yihiin kuwo xanaf leh oo dadka sii kala fogeynaya, siyaasadda qallafsan ee dowladdana baasiin kusii shubaya. Haddaba maxay ahayd dhacdadii lagu arkay ama ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse? Muxuuse ahaa go-aankii uu ka xishooday Siciid Cabdulaahi Deni ee uu qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu soo saaray? Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uul musharax ka soo noqday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu la yaabay go'aanada kala duwan iyo sidoo kale xogaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sida tooska ah uga soo saarto dagaalka Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen ayaana dowladda federaalka ka dalbaday in ay meesha ka saaraan xogaha been abuurka u badan ee ay ka soo saaraan dagaalka Al-Shabaab, isagoo sheegay xogahaasi inaysan waxba kusoo kordhin doonin dagaalkaas. Hiiraanna waxaa si toosa uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkaasi waa gobolka ugu culus ee martigelinaya howlgallada muhiimka, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya howlgalladaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, oo sheegay in dadka deegaanku ay u diyaarsan yihiin inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaatay go'aan la yaab leh ee uu ka xishooday Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya xafiiskiisa ay ka fulisay howlgal aan macno badan ku dhisnayn, balse dad badan ay la yaabeen. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo tirabeela u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in ciidamadan uu amarka ugu dambeeyey siinayay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, amarkuna uu kaga imaanayay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada galay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay isugu jireen ciidamo koofiyad gaduuda oo ka socda dhanka madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay u howlgelayeen si isku mid a, waxayna baaritaano ku sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan, iyadoon la ogeysiin howlwadeennada kala duwan iyo xubnaha ra-iisul wasaaraha u qaabilsan xafiiska, ayay si iskooda u galeen. Waxaa la rumaysan yahay in ciidamadan gelitaankooda uu wax ka ogaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo isagu waayihii dambeba waday howlaha kala duwan ee ra-iisul wasaaraha, maadaama uu si toosa boosaska ama shaqada ugu simo. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si weyn uga carooday tallaabada ay qaadeen ciidamada. Ciidamadan ayaa marka ay gudaha u galeen xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay baaritaano ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee xafiiska. Waxaa la arkayay iyaga oo mid mid u baaraya guud ahaanba qaanadaha kala duwan iyo wax walba oo meel wax la gelin kara ah. Waxaa sidoo kale ay gelayeen guryaha iyo meel walba oo ay u arkaan in ay baaritaan u baahan tahay. Xubnahan waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah howlwadeennada. Qaybtood ayaa sheegay in ay ula dhaqmeen si aan fiicnayn, islamarkaana ay handadayeen, kuwo qoryaha ku aadinayeen, mararka qaybtoodna ugu hanjabayeen inay dilayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shaqaalihiisa sidoo kale ay ka caroodeen in aan la kala reebin guud ahaanba shaqaalaha xafiiska oo si isku mida loo dhibaateeyey. Qaar ka mid a ayaa sheegaya in weligood aysa arkin wax la mid ah dhibaatooyinka kala duwan ee qabsaday, islamarkaana ku qabsaday gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrinta miisaan kale ayaa ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si weyn uga carooday tallaabada. War qoraal ah oo ra-iisul wasaaruhu soo saaray waxa uu si weyn ugu dhaleeceeyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay.
Ciidamada loo soo diray xafiiskiisa inay u socdeen inay qaarajiyaan qaar ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee xafiiska. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale warqadan luuqadda adag ku qornayd waxa uu sidoo kale ku weeraray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si cad u sheegay in loo beegsaday hab qabiil, islamarkaana weerarka lagu qaaday xafiiskiisa uu ahaa mid si toosa loo soo abaabulay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale meesha ka saaray in ay jiraan ciidamo ay isku beel yihiin oo xafiiskiisa weeraray, waxuuna sheegay taasi inay tahay midaan marnaba dhici karin. Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxa uu ka xishooday in qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeedu dhanka qabiilka ay iskula jirsadeen, islamarkaana ay isku garab istaageen, waxuuna sheegay in qodobo ay isku fahmi waayeen. Haddase Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegayaa in si gaar ah beel ahaan isaga loogu beegsanayo, islamarkaana xubnaha ammaanka haysta iyo madaxtooyaduba ay isaga ka soo wada horjeedaan oo xafiiskiisa ay si toosa u beegsanayaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiir ama musharax dowladda federaalk Soomaaliya ah, waxa uu si adag uga hadlay dagaalada kala duwan ee ka socda qeybo ka tirsan gobolada dalka. Cabdikariin Guuleed waxa uu sheegay howlgalladaas ay dadka shacabka kula jiraan Al-Shabaab in muhiim ay tahay in lasii xoojiyo, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo howlgalladaas curyaamin kara. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waayihii dambe si weyn u baahinaysay warar kuturikuteena oo runta ka fog. Wararkaas ayuuna sheegay inaysan ahayn kuwo u adeegaya shacabka ah sida rasmiga ah loogu dhibaateeyey meelaha kala duwan ee ka tirsan gobollada dalka. Waxauna sheegay in wasaaradda warfaafinta ay maalmihii dambe baahinaysay xogo u badan inay waxba kama jiraan yihiin oo la xidhiidha dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, iyadoo maalin walba si maalinla ah loo soo saaro xogo sheegaya in la laayay ku dhowaad 100 dagaalame oo Al-Shabaaba, taasoo Cabdikariin uu ku sheegay inaysan ahayn wax toos wax uga jiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada kala duwana soo batay ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fulinayaan, halkaas oo hub iyo saanad ciidan ay dagaalamayaashu ka heleen ciidamada dowladda ee agagaas ku sugnaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee sida tooska uga dhacay Hilowlagaab ayaa waxay Al-Shabaab ku heleen hub tirabeel ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ciidamada xoogga dalku ay lahaayeen, halkaas oo ay ku qabsadeen. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxaa mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa u muuqday in saameyn weyn uu ku leeyahay gobolkaasi marka la fiiriyo in dagaalamayaashu maalmihii lasoo dhaafay culays xoog le ay saareen. Waxay weerareen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay aryo birbireeyeen oo xitaa xoolihii noolaa ee gobolkaas Hiiraan ay dagaalka u cilaamiyeen, sida dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay ku eedeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaashan ayaa sidoo kale gobolkaas Hiiraan waxay ka bilaabeen inay afduub u geystaan dadka shacabka ah, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli ka hadlin, taasoo sababtay in dagaalku mar kale uu qarxo islamarkaana uu xoogaysto. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.